بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kusoo qaadan doono sanam magaciisa la dhaho Dulkhalasa, oo Nebiga Ilaahay uu ka warramay, uuna ku tilmaamay in sanamka saacadda qiyaame ka hor intaanay dhicin la caabudi doono, welibana cidda caabudaysa ay tahay qabaa'ilka loo yaqaana reer Dawsi. Haddaba sanamkan Dulkhalasa muxuu yahay? Hadda ka horna miyaa la caabudi jiray? Caabudiddaas iyo raadadkan dhaqanka xilligaa jaahiliga ah wax mayay ka soo gaadheen dadka Soomaalida ah? Su-aalahaas ayaan jecelnahay inaan kaga jawaabno barnaamijkeenani, haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Xadiidkan waxaa soo warinaya Imaam Albukhaari baa soo saaraya, Imaamu Muslim saxiixood. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra, Ilaahay raalliha ka ade, waxaa laga wariyey inuu isaguna kasoo wariyey Rasuulka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala nabadgeliya, naxariis iyo ammaan korkiisa ha yeele, inuu dhahay: "Laa taquumu saaca xataa tadtariba alyaatu nisaa'i Dawsin xawla Dilkhalasa." Saacadda qiyaame dhici mayso ilamaayo dumarka qabiilka reer Dawsi ay dabadooda ka luxayaan ama ay ka ruxayaan ayagoo dul wareegaya sanamka loo yaqaano Dilkhalasa. Dilkhalaska markaa muxuu yahay? Dilkhalasa waxa wey waa sanam daagiya, yacni waa sanam ay caabudi jireen qabiilka reer Dawsi xilligii jaahiliga, kuna yaala mantiqada ama gobolka ama deegaanka loo yaqaano Tibaalah oo dalka Sacuudiga imika ku taala. Waayahay, maxaa looga jeedaa markaa sanamkan waa la caabudi doonaa mustaqbalka? Dabcan sanamku, khaasatan sanamkan loo yaqaana Dilkhalasa, markii hore waa la caabudi jiray, xilligii jaahiliga la caabudi jiro, qabaa'ilka reer Dawsi baa caabudi jiray iyo qabiilooyinkii kale jiiraanka la ahaan jiray baa caabudi jiray. Nabigeenuna wuxuu dhahay sanamka noocaas ah waxa weeyaan mustaqbalka ama saacadda qiyaame ka hor intaana dhicina dibba ay usoo noqonaysaa cibaadadiisiyo waa la caabudi doonaa, nacuudu billah. Bale weliba wuxuu sifeeyey dumarkii ku dul warwareegayey inay dabadooda ruxi doonaan. Dabaduna waa badhida dee bani aadamku ay ku fadhiistaan weeyaan. Markaa culummada cilmiga xadiidka sharaxaysa markii ay sharaxayeen "tadaribu alyaatu nisaau Daws", dumarkii reer Dawsi baa dabadooda ruxaya, maxaa looga jeedaa? Waxay dhaheen waxaa looga jeedaa waa kinaaya, waa hadal sarbeebsan oo looga jeeda in dumarku intay soo yimaadaan, subxaan Allah, buuqoodii iyo saxmadoodu ay badato, yacni dad aada u badan ay yimaadaan, kadibna ay ku dul dawaafaan oo ay caabudaan sanamka iyagoo ka dul barakaysanay. Kuwa kale waxay dhaheen maya, intay markay dawaafayaan bay dabada isku dhufdhufanayaan, subxaan Allah, yacni waa niiko oo kale ama waa wixii maaragtay dumarku ay cayaari jireen oo sanamkaa lagu dul cayaarayo oo lagu dul niikinayo, iyadoo sanamkaa laga barakaysanayo ama lagu la caabudayo. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Haddaba sanamkani muxuu yahay? Sanamkan Dilkhalasa baa la dhahaa. Waxaa jirta riwaayad daciifa. Riwaayadda daciifka ahi waxay tilmaamaysaa in gabadh la dhihi jiray Khalasa ay dhashay wiil, waxaana warinaya saxaabi magaciisa la dhaho Mirdaas ibnu Qays Addawsi. Mirdaas baa wuxuu yidhi: annagoo nebiga la joogna, waa qabaa'ilkii reer Dawsi weeyaan, ayaa waxay dadkii ka warrameen caraafiinta iyo kuhaanta, dadka falalowga, sixroolayaasha xilligii Islaamka ka hor qabaa'iladu, subxaan Allah, ay qiimaha gaarka ah ay siin jireen. Dabadeedna anna waxaan ka warramay, buu yidhi, sanamkan Dulkhalasa meesha uu ka yimi. Wuxuu dhahay waxaa jirta gabadh qabiilkayaga ka tirsanoo Khalasa la dhihi jiray. Marka waxay tidhi gabadhiibaa adhiba adhigay raaci jirtay. Maalintii dambe ayaa iyadoo qaylinaysa ayay gabadhii soo gashay, iyadoo yaa Macardaws, yaa Macardaws ayaa meesha soo gashay, subxaan Allah. Waxaan idhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Anoo adhigaygii iskala jooga ayaa balaaya ii timi, wax si mugdiya, dhulaam, yacni wax madow oo mugdiya baa ii yimi, daruur madow oo kale, subxaan Allah. Kadibna wuxuu igu sameeyey waxa ninku uu xaaskiisa uu ku sameeyo oo kale."
Subxaan Allah, waxaanan ka cabsanayaa in aan uur qaaday. Wuxuu dhahay gabadhii uur bay qaaday, ilmay dhashay. Ilmihii ay dhashay wuxuu noqday ilmo dhegihiisu ay u egyihiin sida eyga oo kale, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dabadeedna wiilkiibaa kuray buu noqday, wuu weynaaday. Maalintii dambu intuu buur uu fulay buu qayliyey, wuu habar wacday isagoo qabiilka reer Dawse u yeedhay: "Yaa weyla, yaa weyla, yaa cawla, yaa cawla," hoogaye ba'ayay oo kale weeyaan. Dadkii baa isugu soo baxay markaa, subxana Allah, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuxuu uhi: "Hal cindakum imra'atun taamith?" War ma haysaan gabadh yacni dhiiggii caadada leh? Waxay dheheen: "War ma hayno." Oday baa yidhi: "Anaa hayo gabadh ku jirta xilliga." Gabadhii buu u yeedhay, buur dusheeduu saaray buu yidhi. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Deetana wuu qaawiyey gabadhii, markaasuu yihi: "Soco halkaa, carar." Qabiilkiina wuxuu ku dhahay: "Daba orda." Qabiilku way yaaban yihin, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegaya, waxaa idin soo weeraray qabiilka nooca iyo noocaasa, fardafuullo wiilal ayaa meesha saaran oo weerar idinku soo qaaday ee iska dhiciya." Subxaan Allah, wuxuu dhahay qabiilkii baan la dagaalanay, kadibna waan ka adkaanay. Deetana wuxuu noqday ninkaasi sixiroole iyo faaliye wax sheeg sheega. Saan tilmaamnayna hadda ka hor, yacni sixirooluhu waagii hore waxbuu dee sheegsheegi jiray, waxa uu sheegayaana run iyo beenba way isugu jirtaa. Waxaa dhici karaysa inuu mararka qaarkood uu runta waasiibo, marna marar badanna been ayuu sheegaya. Marka waxaa dhacday, wuxuu yihi, marba waan ka faashan jirno, isagaa loo tegi jiro, sixirool uu ahaayo, marba waxa weeyaan sixirkaas wax nooga sheegi jiray. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhihi jiray: "Qabiilkaa u taga, ku duula, weerara, waxaa ka helaysaan haniimo badan." Waan duulnaa, waan ka adkaanaa buu yidhi. Dhowr qabiil markaan sidaasoo kale uga adkaanay oo ninkiiba ay ku kalsoonaadeen, ayaa maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu been noo sheego. Wuxuu yihi: "Qabiil baa weerar idinku soo qaadaya, kaasaa uga horreeya hebel, kanaa uga horreeya." Wixii o dhan been bay noqdeen buu yidhi. Annagiibu wuxuu nagu yidhi: "Waad adkaanaysaan," waana la soo jebiyey. Haddana mar labaad baan la yaabna, waxna waar heerdhe, sodigii runta noo sheegi jira, waa maxay kadibkan iyo beentan aad nagu akrinaysa? Maalintii dambe wuxuu dhahay haddana: "Anaa maanta idin haya meel qabiilkii reer Dowsi oo dhan uu ku barwaaqaysanayo. Qabiilkan reer hebel ee halkan degan ayaad maaragtay weerar ku qaadaysaan. Socsoca ninka la yidhahda hogaaminaya, weerar ku qaada, xoolihiisana soo qaata." Subxaan Allah, waa guule. Waan tagnay buu yidhi, annagiibaa nala soo jebiyo, dharbaaxa kulul nalagu soo dhuftay. Subxaan Allah. Markaasaan u tagnay oon ku nidhi: "Waar heerdhe, de sidaadii hore matiida, kadaab baad noqotay, iminka been baad noo sheegaysa." Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, intuu cadhooday ayaa buur dusheedu, dabcan inta beel buura dusheedaba ayay qol uga sameeyeen, intuu cadhooday ayuu wuxuu yidhi: "Xurisat isamaa wa bucitha khayru lambiyaa." Samadiina waa la xidhay, yacni samadii aan wararka ka maqli jirnayna waa la xidhay, nebigii ugu khayrka badnaana waa la soo diray. Deetana qabiilkayagii buu la hadlay, wuxu uhi: "Yaa macshara Daws, waa reer Daws oo dhegayso, anuu 3 maalmood ayaan noolaanaya, kadibna dhuxul gubatay baa noqonaya." Subxana Allah, la ilaaha illa Allah. "Marka aad buurta dusheeda timaadaana dhagxaan igu soo tuura oo bismika allaahuma intaad dhahdaan saa igu soo tuura." Wuxuu ihi saddexdii maalmood kadib buu dhintay, dhagxaantii baan ku tuurnay buu yidhi. Sidaas ayaa maaragtay sanamkii meeshii uu ninkaasi fadhiyi jiray iyo gurigii looga dhisay baa loo yaqaanaa Dilkhalas, sanamkii Dilkhalas. Marka halkaasuu ka yimi buu yidhi. Subxaan Allah. Marka dabcan riwaayaddaasi waa daciif, laba nin oo beenaalayaala baa ku jira buu yidhi Ibnu Xajar raximahullah, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Marka waa riwaayad daciifa weeyaan, laakiin waxay aynu ka faa'iideynaa waagii hore xilligii jaahiliga dadku siday ugu xidhnaayeen ama quluubtoodu ay ugu xidhnayd sixiroolaha iyo faaliyaha, iyo sidoo kale sixiroolihii iyo faaliyuhu inuu marna runta sheegi kara, marna uu kadib iyo beenaale uu yahay, oo waxa weeyaan wixiisu ay isku dhex qaldansan, isku qaldisan tahay, sidii nabigeenuba uu ku lahaa Ibnu Sayaad: "Khulita calayka alamru," arrinkiibaa iskaga kaa dhex yaacay. Subxaan Allah, leanna warkiiyo xaqiiqo ah ma wada heli karo. Subxaan Allah, oo shayaadiintu ma soo min guurin karto warka oo 100% run ah. Dabcan markii dee nebigana lasoo saarayna samadii waaba la xidhayba. Taas iyada waxa weeyaan sixiroole dambe oo maaragtay ama jin dambe ama shaydaan dambe oo isku daya inuu wax soo dhegdhegaysto samada, wax ka soo dhegaysta ahlka samada ama mala ilacla, malaa'igta sare, shihaab ayaa lagu soo tuuraya, gantaal malaa'igeed oo malagu uu ku dhufanayo, wuuna dhimanaya shaydaankaas. Kaasi waa sanamka. Marka sanamka noocaas ah Nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixeeda Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, in mustaqbalka la caabudi doono oo waxa weeyaan jasiiraddii Carbeed ee laga sifeeyey xilligii nabigeena laga sifeeyey sanamyada in lagu caabudo, inay dib ugu soo noqonaysa sanamyo iyo balaayooyin maaragtay la caabudo, Ilahay qeyrkii la caabudo. Su-aashii aynu markii hore bilowgii aan isweydiinay waxay ahayd, saamayn miyay ku leedahay arrintaasi dadka Soomaalida ama ma soo gaadhay? Dabcan way soo gaadhay. Anaa kutusaya, anaaba idin fahansinaya insha Allahu tacaala. Waagii hore, iminkana dhaqanka noocaasee jaahiliga ah wax badan baa kasii jira. Waagii hore aad bay u badanayd, subxaan Allah. Haddaad waraysataan dadka waayeelka way kuu sheegayaan. Dadku waxay aadi jireen ama ay siyaaran jireen xabaalaha. Xabaasha markay tagaan ciid baa laga soo qaadi jiray, waa laysku masixi jiray xabaasha, waa laga barakaysan jiray. Gabadhii dhali weydana dhagax halkan oo dhagax baruur la dhaho ayaa la fadhiisan jiro, la fadhiisin jiro, la dhihi jiray fadhiiso. Gabadha maaragtay uur kale baa la dhihi jiray, si aad u kala fududaato dhagaxan hebel ayaad fadhiisanaysaa, subxaan Allah, halkana gelgelmayso oo ciiddaasaa isugu masaxo ka barakayso. Waa maxay meeshaasi? Waa meel ciida iyo xabaala iyo dhagax aan wax allaaliya wuxuu nafci ah oo uu leeyahay aanay jirin, wax allaaliya wax dhiba uu bani aadamka u keeni karaan aanu jirin. Lam yunzil illahu biha min sultaan, ilaahayna wax xujo ah iyo daliila aanu usoo dejinin. Marka bani dadka maxaa caqligooduna caqli yar buu ahaa, maangaab, maangaab, subxana Allah, la ilaha illa, oo maskaxdoodu caadi umay fakaraynin. Talabaadna shaydaankii baa ka faa'iidaystay, subxaan Allah. Diintana wax aqoon oo ay u lahayn ma jirto markaa, subxaan Allah. Marka wixii nabigeenu uu ka warrami jiray, uu ka warramaya, uu lahaa sanamyada iyo balaayadaasaad caabudaysaan, way dhacday, way dhacday oo Ilaahay baynu ka magan galnay. Ilaa iyo hadda dad baa maaragtay biismi weliy, magaca welinimada, xabaalaha inta u tagaan iyo dhagxaan iyo balaayooyin intay aadaan isku soo masaxo oo ka dul jaaso oo ka dul ninkiyo. Sidii waa ujeedeen in iminka ninkadu ay cibaado noqotay, sidii ninkii magaaladan maxay ahayd, subxaan Allah, magaaladii Garowe u dhaweyd, subxaan Allah, uu ka sameynayey, ha, subxaan Allah, ninkii maaragtay nebigeena caayey dumarkiisoo muu niikinin. Muxuu ku tilmaamay niikadii? Wuxuu ku tilmaamay nooc ka mida maxay cibaadada. Alaysat haadihi tadaribu nisaau alyaatu nisaau Daws? Miyaanay ahayn taasi dumarka qabiilka reer Dawsi dabadooday ruuxayaan? Miyaanay taasoo kale la mid ahaynun? Subxaan Allah, niikadaasun miyaanay la mid ahaynun? Yacni waa su-aal, waxa way su-aal aan raba inaan weydiiyo dadka cuqaasha ama caqliga le ama garaadka le, miyaanay la mid ahaynun? Wax allaaliya waxa isdhaamaan ma leha, subxaan Allah. Nas'al Allaha salaamata walcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo, Ilaahayna hana sugo, diintiisana Allah nagu sugo, hidaayadana iyadoo dhammaystiran Ilaahay hana siiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.